Iimaanku xalaawuu leeyahay. Xalaawana waxaa loo jeedaa macaan. Macaankana kan xalwada laga hela maaha, xalwada aad taqaaniin iyo shukulaatada iyo nacnaca iyo askariimka ma aha. Xalaawadaas looma jeedo. Xalaawada loo jeedo waa xalaawo qalbiga laga dareemo, waa macaansi qalbiga ah oo uu ku macaansanayo iimaankii, iimaankiisaa macaan yeelanaya. Halkaa waxaa kaaga cad dadku inay isku mid yihiin, iyagoo wada mu'miniina oo iimaankii wada leh, ayaa qofna iimaankiisu macaan leeyahay, qofna iimaankiisa macaan ma leh. Waa cajiib weeye. Oo see lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala gartaa qofka iimaankiisu macaan leeyahay maxabada Ilaahay baa ku badan. Marka maxaa lagu garanayaa qofku in iimaankiisu uu ku macaansanayo? Salaaddaa u macaanaanaysa. Salaadda inay kuu macaanatayna maxaa daliil u ah? Dee cuslaysan maysid. Salaaddii faradka ahayd markaad dhammaysana kama dhargeysid, inaad sii waddaad rabtaa. Sidii gabadhii beri hore baa dadku waa la is iibsan jiray, waa la is iibsan jiray. Nin baa gabarh suuqa ka soo iibsaday, soo ma garan? Adduunyadoo dhan way soo martay, kuwan iyo gaaladan iyo meel kasta iyo dadka wax soo iibsaday ee dadka addoonsaday ee xoogga kusoo qabsaday, gaaladaa ugu badan, Maraykanka iyo jinijaankan iyo balaayadaasaa ugu badan. Laakiin berigii hore dee arrin iska furan bay ahaydoo Ilaahay dadka ka wada xoreeyey. Markii dambe gabadha wuxuu u keensaday khaadimad inay u khidmayso, isagii baa iska sheekaynaya. Wuxuu yidhi markii hawsheedii iyo khidmadeedii adeegeedii maalintii oo dhan ay dhammaysay oo salaaddii ceshihii la joogo ayay weysiisatay, mixraabkeeday gashay. Wuxuu yidhi habeenkaasoo dhan way tukanaysaa, oo marna waa taagan tahay, marna waa rakuucsan tahay, marna waa sujuudsan tahay. Mar kastoo aan indhaha soo kala qaadaba waxaan arkaa iyadoo salaaddii ku jirta. Markaasaa ay ikicisay buu yidhi habeen barkii ay tiri, sayidii kac oo Ilaahay bari. Habeenkii waa tegay, hurdada aan sii macaansaday, waan diiday. Goortii saxarka, waktiga fajarka, hal sac meelaha ka horeyso, hal sac iyo 2 saac iyo ka hor baa fajarka saxar la yidhaah. Waa waktiga mu'minka iyo mu'minadda ayna habbooneyn inay hurdaan weeye, inay soo jeedaan ay tahay. Haa, waktigaas Ilaahay ammaanay, walmustakfiriina bilasxaar, ayay tiri, miyaadan addoon wanaagsan ahayn? Maxaa kugu dhacay? Habeenkii waa tegey, kac. Markaasaan kacay oo weysiistay oo waxaan maqlay buu yidhi, waa meesha qisada loo jeedee, iyadoo sujuudsan oo leh, allaahumma bixubbika lii fakfir lii. Allaahumma, Ilaahayow, bixubbika lii, jacaylka aad i jeceshahay baan kugu baryeeyey, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Ma fahanteen warkaas? Hadda may odhan Ilaahayow jacaylka aan ku jeclahay igu dembi dhaaf. Ila jacaylka ay iyadu Ilaahay jeceshahay way ka hadli kartaa, laakiin jacaylka in Ilaahay iyada jecel yahay ayaa u sheegay. Marka Ilaahayow jacaylka aad jeceshahay dartii igu dembi dhaaf ayuu su'aal ka weydiiyey. Wuxuu yidhi, yaa kuu sheegay gabar yahay in Ilaahay ku jecel yahay? Jawaabteeda maqla lan la yaabaa. Waa arrinta laga hadlaya ee lagu sheegayay xalaawat aliimaan. Gabadhaasi waxay tidhi, waman laa yudriinii annahu yuxibunii, see baan ku ogaan waayey inuu i jecel yahay? Waqad abaaxa lii, wuxuu ii ibaaxeeyey oo ii furay oo ii ogolaaday munaajaatihi, inaan isaga la faqo, tuula alleyl, habeenka oo idil. Wa anaamaka anta wa amhaalak, adiga iyo kuwa idinkula midana wuu seexiyey oo wuu u diiday, albaabka uu ka xidhay.
Anigana wuxuu ii ogolaaday caawo dhan inaan hortaagnaado oo aan la munaajoodo. Marka seen ku ogaan waaya inuu jecel yahay? Waa sadaqad, run bay sheegtay. Ilaahay inuu ku jecel yahay waxaa calaamo u ah in cibaadadiisu ku macaanaato, in dadku marka ay cuslaystaan faradka lagu leeyahay oo salaaddii cishihii aan iska rido bay odhanayaan qaarkood, aan iska rido, culays saaran aan iska tuuro. Kuwaas marka iyagu salaada culayskeeda iska tuurayaan, adigu salaaddii baad ku macaansanaysa. Salaaddii cishihii markay dhammaatana ma ku joojinaysid halkaa. Dadku markii ay kala tagaan, xabiib walba xabiibkiisa uu la khali noqdo oo gaar loo kala baxo oo huduu iyo sukuun la helo, markaa weeye markii albaabka Ilaahay uu ku furayo, baab alunsi bihi, baabu maxabatihi, baabu dikrihi. Marka aad ku macaansato, macaanka xaggee ka imanayaa? Waa xubullah, xubullah. Ilahay inaan jeclaano. Diintoo dhan ba waa jacaylka Ilaahay. Waxaad u cibaadaysanayso waa lixub illaahi. Salaadda waxaad u tukanayso waa lixub illaah. Waxaad soonka u soomayso waa lixubbi rabbik. Waxaad u xajinayso waa lixub illaah. Waxa aad xijaabka u xidhan tahay, ayatuha almar'a almuslima, oo fidradii bani aadamka qaybtiisa dumarka alunthaa Ilaahay jeclaysiiyey oo xataa Qur-aanka noogu sheegay: awaman yansha'u fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Xilye iyo qurux baaba lagu abuuray, jeceshahay inay muujiso. Maxaad adigu u qarisay? Waxaad u qarisay lixub illaah. Ilahay baad jeceshahay. Jacaylka Rabbiga aad jeceshahay awgiis ayaad isu xijaabtay. Xubullaahi, maxaad u jeclaanaysaa Rabbiga oo maxaad u jeclaan weyday? Oo waxa uu ku siiyey cid ku siisay miyaa jira? Insaanku wuxuu jecel yahay qofka ixsaan u sameeya. Yaa ka ixsaan badan Rabbiga? Aan isweydiino. Adiga oon jirin oo wujuud aadan lahayn, oodan magac lahayn, oodan muuqaal lahayn, kan ku abuuray yaa ka ixsaan badan? Adigoon arji qoranin, waraaq arji, Soomaalida arji bay dhahaan, dalab bay dhahaan. Bilfinlandi maxaa lagu yidhaha dalabka bilfinlandi? Ha, ma taqaan adiga Finlandiga mise weli waa ku cusub tahay? Wax markaad codsanayso waraaqda la qoro maxaa la yidhaha? Dee ii sheega ya.
Hakemus.
Hakemus baa la yidhahaa. Sidaasa waa af cajaa'ib leh. Hakemus, hakemus maad qoranin Ilaahay, soo ma? Waraaq maad qoranin. Waxaan rabaa, Ilaahayow, inaan ka mid noqdo makhluuqaadka aada abuurtay eed ku martiqaaday, dhulka aada u samaysay iyo cirka aada u dhistay iyo habeenkii maalinta aad u samaysay iyo geedaha biyaha iyo cuntada aad siisay, ee weliba way fara badan yihiin. Lo inaan noqdo ma rabo, geel inaan ka mid noqdona ma rabo, ari inaan noqdona ma rabo, daanyeer inaan noqdona ma rabo. Waxaan rabaa inaad iga mid dhigto kuwa ugu sharaf badan ee la yidhaaho insaan, kuwaas inaan ka mid noqdaan rabaa. Miyaad qoratay? Maadan qoranin. Inaan wiil noqdaan rabaa, maya, inaan gabadh noqdaan rabaa, miyaad qoratay? Maadan qoranin. Yaa ku siiyey adoon intaasba qoran? Rabbigaa, soo maaha? Yaa ka ixsaan badan? Huwa Allah. Haddana muxuu kaa abuuray? Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaban wasihraa wa kaana rabbuka qadiira. Fiiri, Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey ba wuu iskayn jeclaysiinayaa. Wa huwa aladii Allaahi rabbigiinna ahaa idinka mutaystay inaad jeclaataan, alladii kii weeye, khalaqa abuuray, min almaa'i biyo, basharan basharka abuuray, oo fajacalahu ka yeelay nasaban wa sihraa. Waa labada qaybood ee qaraabada lagu yahay, ama nasab oo ah biyaho dhinacaas aad gashid, ama sihran oo ah tasaawujka, ileen wiil iyo gabadh isguursaday, labada reer ee iska guursaday calaaqa kamay dhexaynin, laakiin guurkaas bay musaahara ku yeesheen. Fajacalahu nasaban wa sihraa wa kaana rabbuka qadiiraa. Awooddiisu miday badan tahay weeye. Ma biyo bashar ka dhigay, biyaad ahayd, bashar baa Ilaahay kaa dhigay. Markaasaa candhuuf baad ahayd muddo dhan, biyahaasaad ahayd, xinjir dhiigaad isu beddeshay. Meeshaas ilmagaleenka hooyadaa baa Ilaahay kugu ilaalinayay. Meelahaasay marmaraysay oo kufaysay oo kacaysayoo waad ka soo quban lahayd, laakiin isagaa ku ilaaliyey subxaanah si uu kugu martiqaado boqortooyadiisan ayuu ku ilaaliyey. Xinjir yaroo dhiigaad ahayd, kadibna in yaroo hilibaad noqotay, ka bacdina lafahaagii baa Ilahay hilibka ka sameeyey. Lafaha naftirkooda, madaxa laga bilaabo ilaa luqunta, wuxuu yidhi nin sheekha, 55 cadman, 55 laf ayaa isku jirta oo Ilaahay isu geliyey oo weel ka dhigay oo kuwii ugu adkaa ah, si ay maskaxdii iyo waxyaalihii ugu khatarsanaa ay weel ugu noqoto. Kulli waxaasoo idil. Markaasaa haddana kalxamihii iyo lafihii gacmaha iyo lafihii lugaha iyo wixii oo dhan iyo feerihii, lafahaagii oo dhan baa kaamil iyagoo ah buu Ilaahay ku sawiray, kuu sameeyey. Markaas lafuhu keligood waa foolxumo, qof lafa lafaha qurux ma leh. Hilib baa dushuu ka saaray, hilibka keligiisna waa foolxumo. Saan baa Ilaahay dusha ka saaray, iyo diirkan quruxda badan ee wada qabno baa Ilaahay dusha ka saaray. Fiiri, ka bacdina Ilaahay jala jalaaluhu adoo caloosha hooyadaa ku jira baa lagugu afuufay ruux. Markii hore waxaad ahayd maadda ardiya, wax dhulka ka kooban baad ahayd, oo candhuuftan iyo biyahan iyo waxaan iyo kulli iyo ciidda dhulkay ahaayeen. Wax samaawi ah oo sir Ilaahay uun og yahay oo cirka laga soo dejiyey baa soo degtay, waa lagugu afuufay, ruux baad yeelatay. Waxaasoo shaqo ah hawsha la qabtay iyo quruxdaa Ilaahay kuu sameeyey iyo siduu isugu dheeli tiray iyo indhahaa wada siman, labadaa indhood hadda, labadaas indhood mid yar hadday midda kale duleelka loo sameeyey wax yar tin in la eg hadday korkaya aadi lahayd, waxaad noqon lahayd wax soo Xamar aan oran jirnay wersho, wershaa noqon lahayd. Isku dheelitiray, dhagihii meesha ugu fiicnaa, sankii meesha ugu wanaagsanaa baa Ilaahay kuu sameeyey. Hada huwa rabbuk alladii rabbaak. Aniga maa hadalkaa waxaan ku odhanaya, Ilaahay baa iskaa jeclaysiinaya. Xababa ilayka subxaanahu nafsahu. Huwa aladii khalaqakum min turaab ثuma min nutfa ثuma min calaqa ثuma yukhrijukum طifla ثuma litabluguu ashuddakum ثuma litakunuu shuyuukha. Markaasaa Ilaahay weliba quudkaagii isku xidhay mindhicirkii hooyadaa iyo xuduntaada. Waad aragteen oo ilmuhu markuu dhasho xariggaas wuu la soo baxaa, waa laga gooyaa xariggii, waa laga gooyaa xarigga. Marka laga gooyey, Ilaahay kuma qadin, cuntadii dadka waaweynna kuguma kalifin, caanuu Ilaahay kaaga sameeyey. Warshad aan horey u shaqaynaynin baa Ilaahay ka shaqaysiiyey. Markaasaa isku waqti laga dhigay waqtigii adiga aad soo baxday iyo caanahaas markay soo baxeen.
Hooyooyinkiin weydiiya, hooyadaa shalay intayna ku dhalin caana ma lahayn, maxaa isku waqti ka dhigay adiga marka caloosheeda ka soo baxday iyo in naaska caanaheedu yimaado? Waa Rabbigaa oo ku tarbiyeynayo, og in aadan cuntada dadka waaweyn cuni karin. Soo inaad jeclaata maaha Rabbigaas?